Tiisi waa koray martay.
Maxkamadda la geeyo.
Waxaan kaa rabaa, ani ma taqaanay?
Ya.
Ma taqaanay?
Maya.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hiiraan.
Haddaad tahay
Waxaan kaa rabaa hal qodob, bisaan kaa rabaa.
Ninkan hadda idiin muuqday oo arkayseen horta waa marxuum, Allah u naxariisto. Ninkani horta waa la dilay, waa uu geeriyooday kadib markuu asaga qof kale oo si gardaraa oo baadil ah uu ku dilay. Haddaba waxaan kiiskaa markaan usoo qaatay inaan ka hadla aan rabaa, waxaan arkay nin si qaldan kiiskani uga hadlayo oo doonayo in uu dad isku sii diro oo haddana yacni halkaasi dhib kale kasii dhaco. Xaqiiqatan ninka arrintani ka hadlayo oo aan rabo inaan yacni ansaxo waa ninkan idin muuqda sawirkiisa. Waxaa la yidhahdaa Sakariye Timacadde. Arrintan wuxuu kaga hadlay si aan yacni wanaagsaneyn ama sidii yacni xaqiiqda ahayd wax ka fog ayuu ka sheegay. Wuxuu sheegay ninkan in intii lasoo qabtay la dilay, la jarjaray, faas iyo baangad lagu dilay ayuu sheegay, meydkiisana bacal lagu soo guray, lala soo dhigay buundada Jalalaqsi. Runtii horta arrinta sidaasi ma aha, sidaasi ma aha. Qalad waa jiraa, laakiin sida ninkan uu sheegaya ma aha. Ninkan markii hore nin buu dilay. Ninkan gacan ku dhiglaha waxaa la yidhahdaa Saciid Fataale ayaa la yidhahdaa. Nin buu dilay. Nin markuu dilay, ninkan wuu baxsaday. Reerkii ninka laga dilay baa ninkii soo qabtay. Inkastoo ku wanaagsaneed in yacni sharciga la mariyo, maxkamadda la geeyo, balse maxkamaddana dil unbay ku xukumi lahayd. Ninkii kor iyo hoos waa la dilay. Laakiin sida uu ninkan sheegayo Sakariye Timacadde uu leeyahay faas iyo waxbaa loo qaato, waa la jarjaro, hilibkiisiyaa la gogoyo, saan waayo, waxaasi wax ka jira ma lahan. Hadalkaasi waa hadal caadifad leh sida u muuqdo. Wuxuu doonayaa inuu dad haddana isku sii soofeeyo ama uu isku diro. So sideeda bannaanba qofkii qof dilaa haddii la dilo, sifadii la rabaa ha lagu dilay. Marba hadduu gacanku dhiigla uu yahay, dadkii wax laga dilana ay disheen, baasho halkaasay ku dhammaatay, halkaasay ku dhamaatay, inay ku hartaana wanaagsan. Laakiin wuxuu ka shaqaynayaa ninkan Zakariya la leeyahay, xiisad ayuu ka shaqaynaya, ayuu abuuraya. Kiiskan wuxuu dhacay 2 maalin ka hor ayuu dhacay. Ninkaan mar horaana la duugay, ilaa haddana wuxuu ku leeyahay meedkiisii waa la hayaa. Waxaasna waxba kama jiraan, waa been iyo naxli iyo kadaa'ib oo ku gaaro wey ninkaan leeyahay Zakariya. Runtii marka gacan ku dhigle waa gacan ku dhigle. Haddii marba qofka uu si baadila wax u dilo, haddii la dilo, halkaas ayay sheekada ku dhammaanaysaa. Soomaalina maanta waxaa dhibaatada u keenaya waxay tahay nin dilaa ah baa ummadda lagu sii dhexdaynayaa. Ninkan dil buu geystay oo xaqdarro ah oo baadil ah ayuu nin Soomaaliyeed oo yacni walaakii ah ayuu dilay. Asna waa la dilay, asna waa la dilay. Baashu marka halkaas inay yani ninka odagaa uu ka sheegay ayaa raba xaqiiqda jirto, laakiin been buu sheegay. Ninkan waa la soo qabtoo yiri, waa la xirxiray, faasaa lagu dilo yiri ilaa ay nafta ka baxdo. Taasina waa been. Ninkan xabad ayaa lagu dhuftay, xabada wax ku dilay, xabadaana lagu dhuftay. Ha wax kaleento oo lagu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa wanaagsan haddii aa wax sheegaysid sidii bahasha ay tahay, ummaddana ay ku kala nabadgalayso oo war caafimaad leh ya inaad sheegto ayaa wanaagsan. Laakiin haddii aad yacni ku hadlayso war dhiilo iyo colaad abuurayo, waxa weeye arrinta waxa weeye adigana kiiskaas waxbaad ka soo galaysaa haddii wax dhacaan lacalla. Ilaan ninka kiciyey oo huriyey oo balaayada oo dabka shiday waa adiga. Marka ninka la yidhaha Siciid Faataale nin buu dilay, waana loo dilay. Waxaa la yidhaha faas iyo baangad iyo waa la jarjaray iyo waxaasi wax ka jira ma lahan. Wax ka jira male, waa been oo ninkan asaga uu soo samaystay oo yacni suuqa gashanay weeye. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay 2 maalin ka hor ayaa ninkan la dilay. Asna Allah u naxariisto, kii ka horreeya oo dilna Allah u naxariisto. Xaqii ayaa laga riday, inkastoo ay ku wanaagsaneed in sharciga la geeyo, balse haddii sharci la geeyo iyo haddii yacni dadkii wax laga dilay ay dishaan, kor iyo hoosba ninkii waa dhintay, waana la dilay. Maxkamadduna dil bay ku xukumi lahayd oo waa la toogan lahay oo wax kaleeto meesha soo kordhi lahay haba yaraatee ma jirto. Intaa un weeyaan sheekada oo ninkan buunbuuninayo saaxiibkay ah oo la yidhaahdo baalkii Zakariya Timcadde. Marka waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed beenta ha laga daayo. Waxa markay dhacaan faldambiyeed, maalin kasta faldambiyadyo way dhacaan. Markay dhacaana sidee tahay ha loo sheego, buunbuuninta ha laga daayo, ummadda laisku soo faynana ha laiska dhaafo. Ninkaan nin buu dilay, waana la dilay, mac salaam. Wax kaloo meesha yaallo haba yaraatee Ma jirto. Ciddii hadda kabacdi wax dil rabto oo ninkan wax u aari rabto oo dhihi rabtana Saciida u aaraynaane, hadda cid gacmaha idinka haysata ma lehe. Ordaha wax dila, ha wax dila. Cid gacmaha idinka haysato iyo cid idin hortaagan midna ma jirtee. Saciid Fatala bal ninkaa Saciid Fatale usoo aaro, wax u dila. Ha koleyba dila adinkana mudanaysaan, dil ayaad mudanaysaan. Gacan ku dhiigla waa in la dilaa, dilaa waa in la dilaa, waa in ummadda laga dhex qabtaa qofka hadduu dilaan uu dilaa uu yahay sideeda banaanba. Ha sidaas ayaa lagu kala nabadgalayaa. Hadda labada qabiil ee halkaa degan sidaas ayay ku kala nabadgalayaan. Ha wax hadda yacni u dhexeeyo dakanaa midna ma jirto. Reer baa wiilkoodii la dilay, ninkii dilay dishteen. Maxaa yaalla meesha? Waa bareejo, waa lagu kala baxay. Ha reerkii hore wax laga dilay wax ma dakanay karaan oo ninkii yaba dileenba. Kuwa ninka dambe laga dilana wax ay samayn karaan oo dakale u samayn karaan midna ma jirto. Wiilkoodii wiil buu dilaa loo dilay, wiilkoodii wiil buu dilay, asna waa loo dilay. Ha ciddii hadda kabacdi wax dheeri raadinaysana dee ayaday u taallaa, ayaday u taallaa. Laakiin ninkaa nin buu dilay, waana la dilay, mac salaamo. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan qabo, ummadda la sii wadaag. Zakariya ayaa ummaddii been u sheegay. Timacadda ninkii la yidhaahdo beentiisii ayaa suuqa gashay, iyadoo wareegaysa arkay, soo gaartay. Adigana bal arrintan xaqiiqda oo jirto adigana sii faafi, gudbi, sheergalee, like-ta saar, asxaabta ummadda Soomaaliyeed u qaybi. Ha adigana sii fogey si ummadda Soomaaliyeed u aragta muuqaalkan. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.